Xoghayaha guud ee garabka haweenka xisbiga Wadani, Maryan Maxamuud Dirir, oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo degmada Ceerigaabo, ayaa saaka kormeer ku sameeyey goobaha diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixiyayaasha gobolka Sanaag ka socoto. Waxaana xoghaye Maryan si ballaadhan ugu kuurgashay qaabka ay muwaadiniinta isdiiwaangelinaya loogu shaqaynayo. Kadib kormeerkaasi oo saacada qaatayna, waxaa warbaahinta ay kula hadashay dugsiga hoose dhexe ee Jembar oo ka mid a goobaha isdiiwaangelintu ka socoto.
Goobtan aanu taaganahay waxa weeye waa goobtii iskuulka Chamber. Maxay ahaydeen dee runtii waxaad aragtaan in laba goobood weeye, si fiican bay u socotaa. Ilaa gudaha waanu gallay, ilaa hadda maanu ku arkin cid groupkii loogu talagalay inay shaqeeyaana. Dhammaantoodna way wada shaqaynayaan, safafkuna maaragtay si wanaagsan ayay u socdaan. Laakiin guud ahaanba markii aanu magaalada aroortii 6dii ka bilownay, laba goobood baa ugu cilad badnaa, waa goobta boosta iyo goobta Tuulo Dacar. Labaduba labadaa gooboodba way taagnaayeen, laakiin goobaha kale ee aanu marnay way shaqaynayeen. Runtiina maalinta ugu horeysa kolley way daldaloo lama waayo, laakiin guud ahaan waxaanu rajaynaynaa inay dadku fikiraan oo isdiiwaangeliyaan. Dadka isdiiwaangeliyana waxaanu leenahay, waxaad dooranaysaan dad Ilaahay ka baqaya oo maaragtay xuquuqdiina ilaalinaya. Waxaad dooranaysaan golo deegaan oo Ilaahay ka baqanaya, waayo haddii kale waxaynu badbaadinaynaa danta dadka iyo dalka. Baarlamaankii muddo badan buu shaqaynayey, wakhtigiis wuu dhammaaday, waynu bedelaynaa. Waxaynu rabnaa inaynu ku bedelo dad Ilaahay ka baqanaya. Waa inaad isdiiwaan gelisaan oo fartiina aad ku ciilbaxdaan. Maxay tihiin? Guud ahaanna waxaan u rajaynayaa gobolku inuu guulaysto.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraaga, oo halkaasi bulshada ugu diray fariin ku saabsan sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen.
Innagoo madaxdii xisbigana meesha marayso iyo garbihii, si wanaagsan bay shaqada u socotaa. Wax farsamo xumo ah oo ka socdaana ma jiraan. Caaqilkii waa joogaa, interviewerkii waa joogaa, supervisorkii waa joogaa, adeegayaashii kalena way joogaan. Waxaana u aragnaaba inay tahay goobaha ugu wanaagsan ee shaqadu ay ka socoto. Ilahay waxaan ka baryayaa sidaa iyo si ka wanaagsan inuu noogu sii wado.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.